Allahu akbar, Allahu akbar.
Culimadii way taqaan dagaalka iyo qoriga labadaba waa naqaanaa.
Ardaaga ugu badan baanu nahay beesha Cali Siciidimka.
Waxaanu nahay kulley ardayda la qaybsay ciidanka ugu badan baanu nahay.
Anigu maanta waan baanaya, farxad bay tahay.
Isku kaya garab taaga.
Arrimaha ciidanka dartood inaanu sheegno tiradooda sugan.
Waxaanu nahay ciidanka gurmudka ka soo gurmaday magaalada Xaaji Saalax, u yimi magaalada Qorlugud. Anagu imka waxaanu nahay guutadeedina waa Cali Siciidoo kaliya. Ardayada madaxyada soo guuray, ka soo guuray Burco iyo wixii galbeed ka xigay. Markaa wixii arrimaa ee gaara ee kale si gaara baynu isu wareysanaynaa.
Anigoo ah ciidanka maanta inta ku-xigeenkiisa oo ah magacaygu yahay Maxamuud Cabdilaahi Qamaan. Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baa mahad iskale sukaayo keenay. Kulley ardayda la qaybsay ciidanka ugu badan baanu nahay. Ninka maqan iyo ninka jooga labaduba dadku iyagaa dadkooda matalaa, annaguna idinkaan idin matalaa, annagaana matashaan. Askariya nuusaa jiray wuu nala joogaa, waanu dee goobtana wuu nala joogaa, aadana soo xidhiidha jiidana waa joognaa.
Waxaanu nahay dad wada dhashay, cid walba ardaa walba dadka waa laga qoro, waa laga qaadayey. Ardaanimadeennii baan buuxinay, guuliyo gobonnimo.
Culimadii way taqaan dagaalka iyo qoriga labadaba waa naqaanaa. Maanta tira ahaan annagaa ugu fara badan. Dee waxaan aad iyo aad u salaamayaa Sariye Nuur Saajiro oo jiinta nagula sugnaa ilaa iyo intii aanu joognaba.
Baa mahad leh. Halkan waxaa joogta guutadii Cali Siciid, waxaa taliya u ah Fayr. Runtii waxa weeyaan anigu maanta waan baanaya, farxad bay tahay. Waxay farxad iigu tahay waxaa lagu qaybsaday ciidanka garab istaagga Hiil Walaal ee jiidda hore Buuhoodle, ardaa ardaa ayaa G36 ay wax ku qaybsatay. Runtii waxaa farxad ii ah in labadii laba ardaa oo ka mid ah Cali Siciid, laba ardaaba wax u qaybsadaan. Kii saaka la fayliyey tirada ugu badan ciidanka oo aanan halkan doonaynin arrimaha ciidanka dartood inaanu sheegno tiradooda sugan, oo runtii waxaana kaloo ay noqdeen ciidanka ugu saanada culus. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya tolka sharafta leh iyo raggii soo abaabulay, xildhibaanada, salaadiinta dhaqanka. Taliyaha ayaa kolley wixii fariina dhameeyey, laakiinse anigu waxaan akiidayaa ciidamada kale iyo ardaayada kale marka la tartamaya ardaardaha Habriis u qaybsatay ama Garxajis u qaybsatay, waxa weeyaan in loo kala dheereeyo, lagu xifiltamo, lagu horumarka. Marka horumarka lagu xifiltamanayana waa guul weeyaan. Maanta waxaa sharaf ah oo li taariikhda baal dahaba oo buugga dhigaalka ku qoran inuu ciidankii gurmadka Hiil Walaal ardaagii ugu badnaa inuu noqday Cali Siciid.